Xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland, siyaasi Cabdulaahi Geeljire, oo xilal hore oo wasiirnimo uga soo qabtay xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, ayaa wasiirka wasaaradda duulista iyo gaadiidka cirka ee Soomaaliya ku eedeeyey dib u celintii diyaaraddii ganacsi ee hawada Somaliland laga celiyey. Waxaanu arrintaasi ku sababeeyey in ay ku doonayeen in shacabka Soomaaliya ay ku dhiirigeliyaan in ay ilaalinayaan hawada Soomaaliya oo ay diyaaraddii ku socotay Somaliland ay ka celiyeen, taa beddelkeedana shacabka Somaliland ay ku niyad jabinayaan. Arrintaasoo uu tilmaamay inay dhibaato ku noqon karto wadahadaladii Jabuuti uga socday labada dhinac, maadaama oo ay arrinta hawada ku jirtay qodobada laga wada hadlay.
Midna uu ahaa hay-adda diyaaradaha iyo ama aviationka madaniga ah. Siday u hadleen markaan eegay, waxaa ka muuqataa inay yihiin caadadoodii inaanay wax wanaaga wadin. Waxay ka faa'iideysanayaan siyaasad ahaan inay hawada xukumaan, inay dadkooda ka dhaadhiciyaan, inay dadkeenana ku niyad jabiyaan ayay u adeegsanayeen. Waayo wax alaale waxay yeelaysay dayaaraddaasi ma jirto, laakiin waxay tusayeen dadkeenana inay ku niyad jabiyaan, kuwoodana ay yidhahaan annagaa Somaliland ka qabanay dayaaraddii ku socoto, annagaa xukuna. Waxaasina waxba u tari maayaan, laakiin waxayna tusaysaa un ama Jabuuti ha yimaadaan ama meel Turkiga ha tagaan, hay noogu yimaadaan, mar walba niyad wanaag inoolama yimaadaan. Marka innagu waajibkeenna qaran dhinaceenna, waajibkeenna bulshada caalamka dhinaceenna inaga saaran, ileen waxaynu dad doonaya inay caalamka kusoo biiraan. Mar walba waynu samaynaynaa wixii laynooga baahdo wada hadallo, wixii laynooga baahdo inaynu ka gar aynu dee garteena dabagallo, waynu qabsanaynaa. Laakiin waynu ognahay inaanu meeshaa niyad wanaag aanu ka imanayn.
Xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, siyaasi Cabdilaahi Geeljire, ayaa taageeray wafdigii xukuumadda Somaliland ee horkacay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah ee dhowaan tegay dalka Gambiya. Xogaye Geeljire oo Isniinta 6da Julaay warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa sheegay in tallaabada ay qaaday wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ay ku saxan tahay inay adduunka u bandhigto qadiyadda Somaliland, balse waxa uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay dariiqa wanaagsan ku raadiso ictiraafka Somaliland. Waxaanu wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ugu baaqay inuu soo bandhigo waxyaabaha labada dhinac ka wada hadleen, haddii aanay ku jirin waxyaabo qaranka Somaliland lidi ku ah.
Mowqifkan ka taagan waxa weeye, mar haddaynu u xil saaray xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda inay wixii tallaabooyina ee ay munaasib u aragta qaado si ay warkeenna dunida u gaadhsiiso oo ictiraafna inoo raadiso, anigoo waxaan u arkaa wax wanaagsan. Waxay ka wanaagsan tahay innagoo nidhaahno waa fadhiidoo meelna way u socon weyd ayay ka wanaagsan tahay. Inaynu wax isku dayno weeye waajibkeennu, inaynu soo helaa dad kale ku xidhanta, keligeen inaguma xidhna. Marka waan anigu taa uma arko dhibaato. Waxaase aynu ilaalinayna munaasib inaan si qaladana wax loo raadinin oo si qaranka dee ku habboon wax loo raadiyo, hawshana aan laga gaabin. Labadaasaa innaga inoo daran, weliba annagu haddaanu mucaaridka nahay. De waxaan leenahay wasiir, wixii aad hawshii kale aad qabatayba soo dhigtee, haddii aanay halkaa waxba kugu qarsoonayn ama aanad dee aanad maaragtay wax dhibaatihii kugu jirin, dee usoo bandhig wasiirkaynu ayaynu taa aynu ugu baaqaynaa. Waxaana wanaagsan inuu isagana wa wanaagsan, qarankana wa wanaagsan. Hawshii qaybteedii kale way muuqataabe, isagaana qabtoo dee tegey.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.